Hooyo, ani xitaa waan u xiisay inaan muddo kadib idin arko.
Ani xitaa waa ku faraxsanaa wiilkaygii muddo dheer kadib inaan ku arko.
Walaal dhegeyso. Horta waa ku faraxsanaa aragtidaada. Teeda kale, waxaan kula jeclaanay gabadha walaasheena hooyana ku sheegtaan u malaynaa. Marka hadda ayadaa rabaa inaan kugu waco wax yar macnaa isfahantaan, hadallada isdhaafsataan kabaran.
Walaal, run ahaantii hooyo warkeed ma diidi kari. Wax walba hooyo dhankeed inaa yaal waa qasab.
Marka walaal, aniga xitaa waa ku faraxsannahay. Maria.
Hee aboowe.
Kaalintimow.
Hee aboowe, maxaa iga rabtay?
Ilmahayga waa sii baxaa, sii sheekaysta.
Dhegeyso walaashay. Yarkan waa yarkii ku guursan lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay isfahantaan. Teeda kale ha ilaawin. Yarkan hawaraa dhasha hooyo walaasheeda. Kolley waa istaqaanana u malaynaa. Ileen yaraantiina isu kiin dambeysay. Marka waxaa idin leeyahay sii sheekaysta, qolku idinkaga baxa aniga.
Waa ku guursan rabaa ah. Maxaa qaldan macnaha?
Salaam Maria. Waxaa filaya inay xasuustid. Waxa ah Suweer, Suweerkii raay. Waxaa rajeynaya inaad guur ku faraxsan tahay. Aniga si aad ugu faraxsanahay. Waa xishoonaysaa, waa dareemayaa. Wax walba u baahan tahay kol ugu sheekaystaa. Haa daacad.
Haa saaxiib, waxaa u baahanahay inaan wada kulanno. Waxaan haystaa nin degdeg ah ee intee joogtaa?
Hadda maxaa jiro?
Niyo, waxaa jirta gabadha kuu sheegay ayaa go'aan ku gaarin isla baxsano.
Baxsasho?
Haa, waa iga runtay.
Okay, inta joogtaa markaa ku imaadee?
Saaxiib, waxaa joogaa dabaqii dhismaha ku socday.
Hay saaxiib. Haa Sayid, gabadha waa mid aad u xishood badan. Anigana waa aqbal guurkeeda. Ilaahay qaraa ka dhigo.
Oo arrin wanaagsan, aadaan ugu faraxsanahay.
Okay Sayid, shaqa ii soo baxda, waqti salaama. Okay. Saaxiib, halista ku dhaqaaqd maxaa waaye? Gabadh inta ku balmise?
Kaloo ii furnaaweysay. Haddana waxaa go'aan ku gaarin inaan iyada la baxsado. Waxaana ku belamiyey inta.
Okay brother. Laakiinse aniga garabka iga baahanta maxaa waaye ku qaban karo?
Saaxiib, waa ogtaa maaho in shaqada laga soo bariyey, waxna gacanta kuma hayo. Waxaa u baahanahay xoogaa qidaadic yar oo maanta isku xaliyo.
Saaxiib, aniga garab kastoo iga baahanta diyaara ku ahay. Xitaa waxaa jir guri meesha ku yaalo oo aniga mas'uul ka ah oo qofna ogeyn. Gurigaas iska joog kartiin xitaa. Furaha anaa ku dhiibaa, gaarigana ku bixisiin.
Saaxiib, abaalkaa waxa ku gudo ma garanayo. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay.
Laakiin saaxiib, waxaa sugi lahaa qofka sidaan ku waash inaa arko. Ahaba saaxiib, ma u arkayo qoftee.
Saaxiib, waabay timaad, waa tanaa.
Maria, inta maxay ka qabanaysaa?
Saaxiib, gabadha aqoon ma u leedahay?
Gabadha ii sheekinay saaxiib midaan miya? Waa ku barya, iyada maahay dheh.
Niyo, waxa ka hadlaysa ma fahmini, maxaa waaye?
Saaxiib, gabadha mida ku sheega habeerteesiisa.
Oo no, saaxiib, kula kaftamay dheh. Waxani macquul maahan.
Saaxiib, i aamin, wallaahi tan waa midda habeertii ee siisa.
Nolosheedii hadalku sheega marunba.
Daacad marow wax walbana meeshaan ku waayo. Soo baxayna keen.
Allah Allah, maxaa noloshan wada balaaga ah. Wallahi haddaa ogaalina hal gabar naga dhexeyso, wallahi ismaraacsiin lahayn saaxiib.
Saaxiib, tani xalkeeda maxay noqon kartaa marka?
Wixigaaga saaxiib. Maria, kursigaa soo qabso.
Haa daacad. Ninkan waa wax walba siduu kuu sheegay.
Looma baahna baastaan ee waxaa loo baahan jecelkiina caddeysaan.
Maxaa caddeynaa marka?
Waxaa loo baahan yahay jecelkiina caddeysaan. Ma fahanteen? Ii sheeg, ilaa goormee dhuumaalaysanaysaan? Looma baahna taas.
Sidee walaal, sidee jecelkeena u cadday karnaa marka? Waddaha tan ahayn nooma furno.
Jecelka wuxuu u baahan yahay geesinimo. Waa inay geesinimo soo baxdaa marka.
Walaal, aniga cabsi badan ayaan qabaa.
Ha cabsanin, okay? Hallo walaal.
Haa, waan ku maqlaa walaal.
Maria anay agteeda joogtaa.
Maxay agtaada ka qabanaysaane?
Warkaas iska dhaaf, okay? Dhismaha cusub iguma agtiisa joognaaye.
Sheekadaas markaa tanaclaa ku yaal. Hooyo soo baxdee. Iga dulmaa hooyo macan.
Walaal, maxaa walaalkii halkan ugu balamisay? Arrinta haddaba ka sii xumaanaysaaye.
Walaal waa bini aadan, wax walbana waa la fahansiin karaa. Inaa ka cabsato looma baahno.
Ninkaas gabadhi weela dhalatay, macquulna maahan taas. Inaadan nawc inaan dhaanto.
Gabadhan haddii aad walaashiis tahay, anigu waa walaasheeda, habeerteeda dhashay. Xisaabta ku tarsamtaas, okay?
Naaqa waa ogahay, wax walba fadhiya ku dhamaysanaa, fadhiista markas dejiya.
Nacallah fadhigaa ku yaalay, labada qof meesha ka qabanayaan.
Cimraan, warkii maqal waa inaa fiirsataa, okay?
Maariyi, meeshaan kasoo istaag. Waryaa, gabadha aniga ila dhalatay. Sababta adiga kugu guuriyaa waxay ahayd inaad sharafteeda ilaaliso. Balse adigaaba sharafteeda ku dheelaya in Allah kugu yaal gafuur dheere. Meesha naga soo wad gabriya adigana.
Idhegeyso, waxba kiiskaas ka waalin. Haddii adiga walaasha tahay, aniga waa walaasheed habeertii dhashay, ogow midaas.
Kolley mas'uuliyaddeeda anigaa gacanta ku hayo, qof ka hadli kartana ma jirto.
Hooyo, aniga soo wiilkaa mi maxaa dhacay gabadhan xilli miga saarna miyaa?
Wiilkayga, wiilkan ha ilaawin, isaga xataa walaashayaa dhashay, gabadhana waa walaashiis, isaga xataa xaq ayaa ka saaran.
Midda kuu sheego ogow, gabar haddii cadaadis saarto duurka inaa gashmaya guriga ma joogeyso. Walaal, midda kuu talinaya waxaa waaya gabadhan dooqeeda inaa u deysid.
Gabadhaan ninaa familka ahayn ma guursanaayo. Hadda adiga diid inaad guursato, waxaa guursanaa wiil adeerkee dhale. Gabadhaan walaashihiina si fudud uguma haddaba taas ogow.
Tusaale, ka soo qaad gabadha inaa ugu dartay, ma kula tahay inaa xitaa muddo bil isqabeeno? Jawaabteedu waa maya, sababtoo ah gabar nin aad ku khasabtay xitaa muddo yar hataa islama joog karaan. Walaal, qof kale iska daa, xitaa naftaada ma oglid in la qasbo. Maxaa qof kale u qasbaysaa marka?
Adigu waxay leedahay asiga sii gabadha. Waayihii muxuu u qaban karaa? War xitaa jeebkiisa nus doolar kuma jiraan ku dhaha, gabadhii la dharta muxuu siinaa marka?